Oo tillaabsatay oo sanka biyaha ku cabto oo caasi waalidiin aysan ahayn, aabbaheedoo maxkamadda qayb sara ka haysto, waay u xiro xabsi u geeyey? Kow waa su-aasha koowaad ee hooyada usoo deysay. Taaniyan, waxaa la leeyahay waxay tahay reer Hargeysa qasab maahan abaayo. Dadka qaarkood qabiil baa wado oo waxaan ku leeyahay wuxuu isleeyahay Somalilandnimada iyo waxaan ku dhahay mataqaana Isaaqnimada mahma kaanay ahaataba maanta oo kaleeto badbaadi. Qaybna waxay u hadlayaan siduu Ilaahay ku og yahay oo waxay leeyihiin dee qofka hadduu Alla iyo Rasuul ka furtana abaayo, qabiilna male, waalidna male, wadanna male, dhulna male. Anuu naftirkeyga waan kasoo horjeedaa. Waxaan ku dhahay qof hooyadii iyo aabihiiba ixtiraami waayey ee waalidkii oo weliba waxaan ku rahdaa qaybta maxkamadda sare haysto sharaftiisa dhowri waayey ee tii aakhiradiisina dhowri waayey, horta qabiil Isaaq la yiraahdo in loo jaa'ifiyo anuu ma qabo. Laakiin naagtaas inay xurriyad ku nooshahay ee waxaan ku rahaa guri filaa ee degan tahay ee weliba niman iyo naago usoo galaan ee waxaan ku rahdaa dadka wadada kasoo aruursato, dadkii la deganaa ee kasoo cadeeyey ayaa hayo. Waalidkeedna Amal Asal Burceel la soo hadleen, wayna u sheegeen inay maari waa waalid weliba sunno ka muuqato waa ay tiri salaada. Ma fahmaysaa? Taa horta lama dabooli karo abaa. Waxaa la yidhi cadceedu sabca ma qariso, laakiin sidee layskaga qabtaa dadka noocan oo kaleeta? Adduunyadu way kusoo badanooyaan. Sidaan ugu hortagnaa Soomaalinimo, Muslimnimo? Haa, Somaliland dowladeedana abaayo, anigu naftirkeyga ma qabo inay macna dowlad dhan kontrooli karto xaafad kasta oo magaalo ka mid a. Balse waxaan u dhahayna waxay tahay, anigu ahaantay dadka ila mid a Somaliland, sidaan ogsanaa dowladda Somaliland waxay ka warqabtaa social media wixii ka socdo, wixii ka dhaco. Qofkii wax ka yiraahday maalin hadduu tago way qabtaan, way xirtaan. Haddayba sidaa dad maasha Allah indhaha u furfuran ay yihiin oo wax walba la socon kara ay yihiin oo waxaan ku dad saas mayal adag ay yihiin, wallahi waxayna ugu aamin badneed meelaha kaleeto. Waa mataqaanaa gobolada kaleeto ama Soomaalida kaleeto waxay ahayd siday yacni u fiirinayaan ama si kuridkooda u badan yahay. Waay ee faksiyaan u arki waayeen iyo naagahan iyo naago kaloo lamidoo ka badan ka soo baxaya magaalada diinta iyo dhaqankana ku dheelayo. Uma Amaley, hadda adigoo kale hooyaa tahay, Queen Amaaley, ilmaad haysataa. Waxaan halkaan maalin kasta ku haminaa dalkeenii inaan u noqono oo ilmaheenii aan geysano. Bal ka war dalkeena dad noocan oo kale hadday kasoo baxaan, intaan ilmihii la aadnaa markaa wadankii gaalaba ee roonaataba. Taas waa muhiimadii abaay in laga hadlo. Aniguna ma qabo qabiil inuu shakhsi saas u xun matalo, waayo naftiisii uu matali waaye. Qof walba ayaanu mas-uuliyadda ka saarantaha. Wallaahi bilaa waxaasoo kale inay ka hortagaan. Magaalo iyo balaayo ma jirto magaalo.
Boqoraday, boqoraday.
Ani Qabiilkayga fiira abaayo, ani qabiilkayga mataqaana aabihi awaasha reer Galmudug waaye, Galguduudi Mudug ay kasoo jeedaan. Anigu laakiin gobolka Banaadir ku dhashay. Gobolka Banaadir oo dhan xataa mataqaana ma wada xanuujinaysa. Maanta xaafad baan ka dhashay, degmo. Degmadeeda wax aan la misleynayana ma jirto, adduunka aan ugu jeclaa. Laakiin hadduu qof noocaas kasoo baxa baa ma badbaadin kari. Maxaa qaldan? Because mar kastaba magacii aniga ila wadaagaysaa, magaalada ila wadaagaysa, waa inaan iska qabnanaa. Marka haddii la qabto maanta sharafaan helaya, ma fahmaysaa?
Horta tan baan kaa jaahil saaraya. Boqoradda la yiri waa la xidhay. Boqoradda anu shalay waan joogay marka la yiri waa la xidhay. Gabiilay dhexdeeda waxaa la yiri lagu xidhay aabaheed balwadiya waxaa intuu ku arkay ayaa la xidhay. Ta meesha lagu xidhay, xadhigga lagu xidhay ee la yiri 3 sanay ku xidhnay oo khamri baa lagu qabtay, waa Gabiilay in adeer. Meesha lagu xidhay la arkay inay balwadiya waxaa isticmaasho oo lagu xidhay waa Gabiley, Hargeysa maaha. Kow, Hargeysa waxa la yiri reerku hadda dhadhowrkii sano u dambeeyey bay degan yihiin, ay usoo guureen, ma garatay? Ta xadhig waa Gabiley in adeer. Meesha lagu xidhay aabaheed ku xidhay waa Gabiley. Tanaan usoo noqonaya. Okay, in adeer boqoradda anu midaan leeyahay, aan leeyahay hablahan aanu isla fahano. Soomaydu arag naagtanu guri inay degan
Wuu kaa gogo'oyaa Queene, mise xaggayga waay?
3 sanay ku xidhnayd inaad erag la sheegay waa Gabiley, Hargeysa maaha. Ma fahamtay? Hadda marka hadda mid baan anu leeyahay, hablahan la heer Hargeysaanu nana waanu garanaynaa gabadhan iyo guriga u kiraysan. Sababtaad u qarinaysa inayd u sheegi weydeen maxay tahay?
Waa loo tagay hadda maanta, sirdoonkiyaa ku maqanaa la yidhi abaayo. Maanta hadda waa la aaday markii social media laga sheegay naagtii, maanta waa lagu maqan yahay.
Maanta
Haddaana lala faka doonin, waaba laysla fakaa ba la yidhi meesha.
Maya, haddii hadda la sheegay walaal, haddaba dhib male. Saan waxaan ku ogay walaalo, dad intay arkaan guri dhan oo fasahaadkaasu ka jira walaalo aan sheegin, dee kuwa deriska marka waa qaar iyagu
Dee walaala soota hadda la leeyahay reer Burco iyo reer Somaliland isku mid maan beena maahno. Hargeysa dhihi rabaa, Hargeysa waa caasimad, Burcana waa gobol, ma fahmaysaa? Isku mid ma anigu waa aaminsanahay, laakiin waxaa lagu yiribo leesma ogo gurigaaga dhexdiisa wax harta ka samayn kartaa. Soota hadda la leeyahay waa taa dhahayay. Ani gurigaan deganahay abaayo, gurigaan deganahay keligay ma degana, diris baan leeyahay, masaajid baa igu ag yaalo, dugsi baa igu ag yaalo, xaafadaan leeyahay, station aan leeyahay. Dadka xaafadda baa waa deymaan lagu dirsan, ma fahmaysa? Inkastoo hadda Soomaaliya sida hore ahayd waaga hore waaba la isdhex geli jiray, hadda qof walba mobiilkiisa iyo TV-giisa u dhex fadhiya gurigiisa u xiran, ganjeelkiisa u laaba. Laakiin naagtan waa la isku raacaa abaayo, waxaa la yidhi ma qaawno.
Anu haddaba waxaan ku ogahay Somaliland dhinac kastay tahay walaalo, guriga la arko laba qof oo soo gelaya in laga shakiyo walaalo la sheego. Ma dadka derisku la mid ahaayaana, ma dadka derisku iyagu la mid ahaayaano iyagu kula jira ayaa sheekadaasoo dee la qariyaa?
Ama yaanay ka mid ahaanin oo dad ka madax bannaana yihiin. Ani waxaan ku ogay, walaalo, Hargeysa intaa qof guri iska kiraysto inaan gaariye qafilan iska soo gelayn, habeenkii laga baxayn, subaxii la iska soo gelayn. Walaalo, anigu taan ogay, walaalo, waa taa. Haddaan kamadkan isbedelin.
Ayaa reer Somaliland kaleetaa kuu jawaabaya, because aniga weligay ma tegin. Waxaan ka sheegay ugu dambi, laakiin waxaan ka maqlay ani maanta waxaan ka waxay tahay sababta maxay tahay waxaan free u tahay dadka deriska u arki waay, stationka u arki waay, dugsiga u arki waay, quraanka masaajidka u arki waay.
Inaadeer boqorada isoo yara
Naagtan la sheegaya guriga inuu u ijaaraya, habeenka niman iyo naago kala badan kasoo baxayo. Waxaa la yidhi xataa baabuur ay wadataa, dadkay wadada kasoo maday, qofkaas oo xanuunsan oo imaana, because nimanay u geynaya camal, ma fahmaysaa? Bal ku soco, hudooy. Waxaa la yidhi laakiin waxaas lama control meeshaas Hargeysa shaqa iskuma.
Adeer horta boqorada, horta in adeer dhammaantiinba waan idin salaamay. In adeer horta dadku haddii runta laisku sheegin, horta waa wax wanaagsan in runta laisku sheega, barteeda la taabtaa. In adeer iminka marka aad leedihiin Hargeysa guryo waaweyn lama kiraysta, guryaha cidna lagama kiro. Horta naagtani hantiilay ku jirtaa, Hargeysana aabaheed jeex dhan buu leeyahay. Ee horta in adeer taa ogaada. Guriga ay degan tahay iyada ayaa le, waa hantiilay ka tahay. Xaafadda 100 jira la yidhaahda inay degan tahay. Hadda ma fahmaysaan? Talabaada kale, ilmaadeerayaal, Hargeysa guryo waaweyn oo fiilooyin ayaa ku yaala oo botonka xitaa cidi ayna kaa furaynin oo boton la taabto. Haddaba fahmaysaa? Inaadeer Hargeysi waa caasimad boqorada, sidaad sheegtaba. Wax walbana inaadeer caasimaddu way kusoo gamban karaan. Dowladda iyo shicibkana mar walba dowladda iyo shicibka ayaa badan inaadeer. Ma fahmaysaa? Inaadeer gabadhani sida loo sheegayba, gabadhani waa gabadh waxay ku joogtaa markeeda hore inan gabadh ah bay ku joogtaa Hargeysa. Ma fahmaysaa? Gabadh maryaha dumarka xidhata ayay ku joogtaa, gabadh xijaabo xidhata ayay ku joogtaa. Ma fahmaysaan? Qodobka labaad, in adeer run haddii la doonayo, in adeer naagtan waa run Gebile waa lagu xidhay. Markay muqaadaraadka iyo keentay baa lagu xidhay, saa darteed ayaana looga soo mustaafiriyey Gebile oo Hargeysa u timi. In adeeray, sidaad ogtihiinba, qofku hadduu dhaqaale leeyahay, adeeradee dowladda ku jiraan, adeeradee xildhibaana yihiin, iyadu reerkoodu ay lacag leeyihiin, in adeer lacagta ayaa dadka kala hagta. Run haddaad doonaysaan, fahmaysaa? Na askariga ku soo xidha haddaad ku tiraahdo intaa hoo, ayuu in adeer saa doonto kuu sameynaya, ku sii daynaya.
Oo haddii marka lacag leeyihiin islaamaha masaakiinta oo single mother lacagta maxay ugu gurbisataa?
Fahmaysaa? Inaadeer aabaheed, wallaahi bilaahi tallaahi, lasma idhaha qofkaas uun dee falanqeeya. Inaadeer reer sharaf le naagta horta ka dhalato, aabaheed wallaahi bilaahi tallaahi nin lacag la weeyaan. Fahmaysaa? Oo nin sharaf la ganacsada ah weeyaan.
Ya aabeed hadda maxkamadda sare u haystaa baa la dhooyaaba, ganacsigana maxayd isku wadaa labada shaqo isku wadaa.
Ma fahmaysaa? Ganacsi buu leeyahay walaalo, guryo dhan buu leeyahay oo Hargeysa sakado dhan buu leeyahay walaal. Oo qofku inuu meel keliya fadhiyo, reer Somaliland inay shaqo keliya isku hayaan maha, 1020 shaqooyin bay walaal isku haystaan oo businessyuu leeyahay ninkani, ma fahmaysaa?
Ah,
Oo looga shaqeeyaa.
Ah, okay.
Inaadeer talabaada kale, inaad meesha waxaa taalla inantani hala ogaaday inay marya dumar xidhato, waa qodob. Markaan Hargeysa lagu xidhay doorkii dhawatoolana, dhaqan xumadeeda markii la ogaaday, nin adeerkeeda oo xildhibaan ah ayaa xidhay. Ma fahmaysaa? Nin adeerkeeda oo xildhibaan ah adeer Hargeysa waxay ka joojiyeen habeenadii aroosyadii bay joojiyeen.
Haye.
Diin halka ay ka gaadhay 12-ka laydhka lagugu daminaya.
Culimmada xataa waa qabiil mata, culimmada waa qabiil, laakiin culimmada diintay waxaan ku dhaha waajib ka saaran
Inaad maya, culimadu waa qabiil, laakiin inaadan culimadu yani mar walba diinta ayay ku foogan yihiin sida yani dadkooda de u wacyigelinaya.
Ah,
Hargeysa 12-ka habeenimo aroosada markay tay laydhkaa lagugu daminaya. Waxa ay Hargeysa iminka maalintii baan aroosada dhiganaa, boqoraday.
Sax.
Fahmaysaa?
Haye.
Yani barnaamijyada dadka asxaabta iyo dhalinyaradu meelahay ku caweyn jireen 12-ka habeenimana laga soo dareeriyaa. Marka inaadan Hargeysi wadan diinla way tahay Somaliland, laakiin waxaa taala inaadan qabiil iyo lacagba dadkii rogaya. Runbaa kuu sheegayaa ayaa shaqaynaysa inaadeer, taas baa shaqaynaysa.
Aa shaqaynaysa, sax.
Masaari masaari inaadeer inantan waxay inan yar bay leedahay. Run haddaad doonaysaan, gurigan ay degan
Oo yaa ka dhala marka la kurudka
ta walaal nin baa ka dhalay.
bala ku aragtay.
Anuu ninkaas weliba ninku inuu qurba joogyahay baan u malaynaya. Ninka ha la soo raadiyo niyow.
Marka reerkeeda le miya ninku? Marka reerihii le miya? Isku reere miya?
Haa, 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 laakiin la jifo ma aha, waa jifooyinka kale, laakiin iyada jifadeeda ma aha.
Ah, Haya. Bala bala bala.
Talabaada kale, in adeer boqoraday hadalka waxaan idiigu soo dhigayaa, in adeerey inantani guriga ay degantay waa run, Hargeysa guryo way jiraan walaa lagu qaylo, anaa kuleh guryo yacni dhalinyaradu iskugu timaado ay kiraystaan oo bishii iyagu lacagta ay iska bixiyaan baa jira Hargeysa, guryo waaweyn oo dhalinyaradu de wax kale ku samaynin, laakiin hadday badeecad cabayaan oo kale, haddii ay yacni iskaga baashaalaan way jiraan.
Mm.
Sida de adduunka Soomaali meel walba way ka jiraan, fahmaysaa?
Sax, sax, sax.
Oo dhalinyaradu isku yimaadaan, weliba raggu
Siiba dadka dhaqaalaha leh ama dadka siyaasadda ku jira, ma aragtay, way israacraacaan oo ayaga meel iskugu tago, laakiin meelo naaga lagu kala gadaayo dee waa another level.
absolutely, weliba reeraha lacagta leh.
Ma fahmaysaa?
Maya, Inaadeer, anuu ma arag inantan.
Balaayo.
Inaadeer, aniga walaashay bay jaar yihiin. Inaadeer, anuu ma arag kala gadniino, indhahayga wallahi looma soo taagayo. Dee aniga inantayadaasa iigu soo gudbisay oo walaa aakhirada been run wanaagsana. Anuu inay wax ku kala gada ma ogi, laakiin inaadeer, gurigeeda dad balwadaystayaala oo dee waaba taa la leeyahay daroogooyinkii qabriga
Maya Bushra. Bushra.
Walaal muudhgal.
Kaale, baby.
Na walaal, allaba ay reer TikTok way waasheen. In adeere, inaagtani balwad way leedahay, in dadkana inta xun bay asxaab latay. Markaa gurigeeda gaadhi naagtani waa fi aadhay wadataa boqoraday. Wallaahi bilaahi, sida xildhibaanada gaadhiga adeerkeeda oo kale fi aadh bay wadataa, ma fahmaysaa? Dad gawaadhi fi aadhayna guriga way yimaadaan. Markaa gurigeeda waa lagu qaylaa, waa lagu baashaala, laakiin cid laguma kala iibiye. Inaad runta marka la doonayo, walaalo, oo wallahi taanu kuma dambaabi karo, walaalo, laakiin dhalinyaro meesha way isugu timaadaa. Heesaa xitaa lagu diyaariyaa na boqoradayo, waxbaa dee lagu diyaariyaa na barnaamijyo badan baa lagu qabtaa, laakiin ma odhan karo cid baa lagu kareeyaa, walaalo, taa wallahi.